Haddii bajaatraagii bal waaye dadkii dad eedan liidido haayeen guryaalkii ka hirin. Haddii iskoolkii sugahayti may muhiima dhakadhaya dad naafan hay. Dadkii naafadahay oboodu waaye.
Lanku gudubi karo caqabadaha siyaasadeysan badi siyaasiyiinta magaalka isticmaalaan inay gabarta siyaasad qeyban ku noqdo korna inay idiya dayacaas, something like ma jiraan caqabado siyaasadeysan oo siyaasiyiinta kale isticmaalaan. Marka see lanku gudubi karo islata caqabado wasayti?
Li'anno walyaabo dadka kalan aragaana oo unku qaadan wal muhiim ah iyo aragaas iyo meel kaabane meel sare darsid.
Geega oo taariikhtiyeeta 8-da bili saddexaad may bantiin isku koynay intuun mayleerayso faaqidayna dood ka saabsan mayleerayso isin boorka ka aragaytan mayleerayso qoondada hanraabta 30%. Marka mayba intii kula sugana mayleerayso xildhibaano, sidoo kale sanatara, mayleerayso sidoo ururada bulshada oo in badan ha ku shaqeey oo dhinaca hanraabtan badan, mayleerayso marti sharaf kale. May madun dooda geega mayba ka saabsanta doorka mayleerayso hanraabta anti la ansaxi 30% heleena. Xildhibaanada niroogta hadal hilmaamo ka jar horeylan eri iyo nin furo doonta. Marka dooda mayba ka saabsanta lama qiibado qiibto mayleerays furfuritaanka iyo mayleera khudbadooyinka xildhibaanada haninjeedii doonta, sidoo kale ururada bulshada xildhibaanka makumaran mayleer Ruqiya oo nin ku dareerta ururka Somwa iyo mas'uulninka saasooto niroogta mayleerays qiibtan kore taasa ka faaqeeda doona xildhibaanad Luul Ibraahim Daafidow oo kumid ah xildhibaanada bilaantee maamul goboleedyada dalkan mayleerays ay muddo anseete si aan ku ololeyta macnaha qoondada 30% hanraabta si aan heli lahaayeen waanan ka dhamaystiri lahaadeen. Luul Ibraahim Daafidow, adi barnaamijkani furayd xildhibaan ee ka dhawo markoo.
Bismillaah, magacayga waa Luul Ibraahim Daafidow, kasoo jeeda South West. Aadan ugu faraxsanahay inaan maantay nasiib aan u yeeshto inaan idinkala soo qayb galo qoondada haweenka 30%. Boqolkiiba qoondada markaa horta faahfaahin idinka baxsho. Dastuurka wuu furan yahay. Qoondada haweenka waxaan ku guuleysanay inaan ku qorno wax la yidhaha horta qoondo. Waa maxay qoondo? Inkastoo 30%, 20%, 50% weli laysku haysto, laakiin waxaa noo suurtagalay afarta cutub oo hadda la ansixiyey inaan ku qorno qoondada haweenka inay leeyihiin. Laakiin waxaa noo dhiman ilaa waa intee boqolay noqon kartaa hadba sida annaga u dadaalno. Ee gabdhaha wariyaasha waxaad tihiin mustaqbalkii hadda soo baxaya, xaqa u leedihiin. Keliya ma aha qoondada haweenka doorashada keliya ma aha, hay'adaha dowladda dhammaan, kuwa laysu doorto, kuwa laysu magacaabo, meel walba. Waxaa hadda u nimid halkan waxay tahay sidii lagu horumarin lahaa, lagu dardargelin lahaa qoondada haweenka, siday ku heli lahaayeen 30% iyo wixii ka badan. Waxaa adinkana waxaa tihiin lafdhabarka ummadda. Wariyaal markaa tihiin, haddana waxaa tihiin gaarsiiyayaasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Run ahaantii waxaa tihiin dad lagu faani karo. Waxaana dadaal weyn mid dheer iyo mid gaaban ugu jirnaa sidaad ku heli laheedeen mustaqbal fiican haweenka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. South West markaan usoo laabto, qof walbaba dalkiis asaga u ololeeya. Waxaa hadda u nimid gobolada dhan aan usoo marnay waxay tahay dardargelinta haweenka Soomaaliyeed, siday aqoontooda sare loogu qaadi lahaa, ee quality-gooda loo dhisi lahaa, ee caqabadaha ka hor imaanaya si aan u ogaano, annagan aan u qaadno u geyno meeshaan ka nimid oo ah golaha shacabka oo looga arrimiyo dalkoo dhan. Haddii Ilaah raalli ka noqda, mar koowaad iyo labaadna waa aada idin taageersanahay 100%. Gabdho yaryaroo qurux badan oo mustaqbal leh iyo ragga intaba naftarkooda. Wariyaal markaan usoo laabto, wariyaasha shaqo culus ay hayaan runtii, shaqo wanaagsan oo indhaha caalamka ah, dhigaha, wax walba ah. Waana idinkaga mahad celinaya rag iyo dumar inta maanta kusoo xaadirtay halkan. Waxaana salaamayaa xildhibaanka garabkayga fadhiyo, walaalkay, iyo dhammaan madaxda dadka jooga qeybaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijkeenana waa noo wada furan yahay, wixii su'aala ay weydiin kartaan waa idinkaga jawaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Mayba dhinigay bidix fadhiide Faadimo Carmiye oo kumid tahay mayleerays oo ero mayleerays kumid tahay dadkan ololeeyo hanraabta in muddo ha ku dhex shaqeeytay. Faadimo Carmiye dhiniga.
Mahadsantiin, hiraab fayl isin dhan sin salaami.
Dooda una geekan fadhiyna oo qoondada hanraabta iyo kaleeta siyaasadda 30%. Dood eed muhiiman ew oo walweynin ku dhikan una hobun ena hanraab guud ahaan bulshada. Sisin ogtinba qoondada hanraabta lindoodow bilaanta shileediya muhiiman ah ee guud ahaan bulshada horumarshe, hor undareerowshe, hakabsadowshe iyo isdhexgalshe iyo muhiim ah. Tada daraadiya doodun geeka eeda muhiim ninkeeta may rajeeyay si unan qaabayna inta ninka dheed eeda mahadsantiin.
Qaybta lamaad absaa fadheedo doona meleerays usoona meleerays toose languda gala doono doodii walalku doodow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ku qaybgalyaalka dood wadaagun iyo saasoo kale panelka markan kureed waliba sinlaha dhawaada. Inta waliba ka qabado doona dood wadaag ka saabsan koran qaadowka wacyiga iyo taageerada qoondada haweenka oo 30% eh. Walibana una kugu doodo doona aragtida bulshada ee iyo ku qaada koran inay bilaanta ka dhiirigeliyaan siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Panelka waliba nila fadhiya oo dood wadaagun qaybnay kulnagada doone Xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin oo ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Mayow oo isina ku socda dhinaga iyo youthka ama dhalinyarada. Saasoo kale waliba doodun qaybnay kula ahaa Faadimo Armiye oo iyana ku socota dhinaga iyo haweenka. Saas hata waliba qaybnay kula ahaa Muslimo Aadan Xasan oo iyana ku socda dadka oo disability lankasow. Saas hata waliba nay kula sugana Faadimo Maxamed Cabdi oo iyana dhinaga wasaaradda haweenka dowladda, Aamine ero Aamine Maxamed Cabdi oo wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed ku socotayana. Waliba inta ka qaado doona muddo una kugu doodo doona sida kor lanka qaado karo wacyiga iyo saasoo kale inay qoondada hanraabta bulshada iyo si toosan ogaata. Madan kureyd waliba ka dhawaayay Xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin oo su'aalan kureyd aan weydiiyo eta meel ku aaminsan horta hogaaminta bulshada ee haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraafayla, bacda salaam. Runtii eedan ka faraxsana geeka inayna ku qeyb galna doodan lanka qaraamahay arrimaha u qaraamida ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo sidii lan xaqiijin lahay koontada dumarka ee la xiriirta ka qaybgalka siyaasadda. Su'aalo wariyaha uu sii weydii horta intii aanan galna, guud ahaan dadka Ilaahay subxaana watacaala ay abuuri waa lab iyo dhadig. Ilaahay meera: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin unthaa." Dadka maybuwa bilaangi haween, maybuwa lab iyo dhadig, haween iyo rag. Marka mabda koowaad horta un aaminsana taasu dad shal maarmooma e. Markii arrimaha haweenka lagu hadalowna wal haween keliya qusay mee. Horta dad badan may ku qaban inay arrimaha haweenka la xiriira wal haweenka lay qusay, wal haweenka lay qusay mee, wal bulshadaan quseeyo, bulshadababa laba dhadig e, bilaangi migel eh. Marka koowaad horta taasaytiyo nabagana meeray: "Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal." Dumarka maybuwa kala bar raguwa ama jeex iyo waa yani bulshada 50% dumar waa, 50%na migel waa. Horta mabda'iyan hool dalal qaar lag shalbada iyo bulshooyinka si shalciyin gaar waa, laakiin marka koowaad horta taasaytiyo taas madilaha kutaba unamaylana heshiis bulsha oo dadka iyo iska afgorodeen ani laka dhagama oo xeerar enin yaala. Xeerarkaas maynka weyna dastuurka federaalka iyo kan dowladda Koonfur Galbeed, qodobadiis 10aad iyo 11aad mayba kacada inay bulshada dhammaan simanta oo qofka lankafaqugu korna jinsiguusa ee yani siduun hadda sheegnay dadka Ilaahay abuuray waa rag iyo dumar. Marka qofka dastuurka ma in ballan qaaday oo ka horna in ballan qaaday kitaabka Ilaahay iyo shareecada inay uusa xoreeye dadka dhanna simanyin, yani mabda'a koowaad oo sinaanta ah dasaatiirta dhammaan caalamka qodobada anka horey lagu hadalo ka jaran dastuurkana federaalka iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba iyadan ka cadiin. Sagaar ee dowladda Koonfur Galbeed dastuur iyo qodobka 26aad oo kan federaalka bo isku hormarsanye may kacada inay haweenka leeyin xuquuq gaar ee. Qodobka 26aad mayse khaas en qeexay xuquuqda dumarka ee ka leeyin inay xaqin leeyin inay ku qeyb galaan hogaaminta Iyo helan xuquuqda siyaasadeed tan nas doordo oo xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka oo runtii dowladda Koonfur Galbeed tusaale faylan ata sideed heer dowladeedba dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka oo isteedada dhan ayaan ka horeyta. Haddii la ku bilaabo dowladaha hoose, degmooyinka aragteen Koonfur Galbeed haweenkan iyo gabdhoogan mayba waa degmooyinka qaar 50% ku heleen. Waa runtii dee state niilamid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ina jarman maleeyo sharci ahaan iyo dhaqangelin ahaanba laha ku bilaabo heerarka dowladaha hoose, baarlamaanka Koonfur Galbeed mayka jare baarlamaanada tirada fayla kusii weliba haddana qodobka 39aad inay malaye may kacada oo kan federaalka ilaa hadda laka qori waysan xataa inay bilaanti leeyiin 20% oo runtii hadda saddex xildhibaanada inin sheegasi may socde geedi socodka dib u eegista dastuurka ilaa hadda ma suuragalna inay laka caddaay, laakiin dastuurkin dowladda Koonfur Galbeed may kacada inay iyo dumarka leeyiin 20% oo hadda qoontadaasna eedlan kala dhaweeyey weliba kolley ku warhayan dadka oo xuquuqdan doodow ilaa may malay 16% ini deeras yani 20kii oona qorni walyaran in ku dhiman already. Kan federaalkana aragaasen yani statekan ka badan oo matalaada haweenka xaqiijiya yahayni. Marka hogaaminta dumarka ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, haweenka madii una reer baadiye hayni, reer miyi hayni, nisbadan ka badan dadka Soomaaliyeed habka socio-economiga ama dhaqan dhaqaalaha la nooliya waa dad reer miyi ah, kaalinta hooyada lan la xasuusiyo ma leh. Gabadha Soomaaliyeed hoggaan ahayti mayb waa haddii dadka lan sahmiyo, la dejiyo, la guuriyo, ayb waa sidii Hadraawi sheegay, hablaha geela waxaa waye dhicin kara adduunka East Africa ka yariya. Unuun haddii una ahayni reer beeraley, hooyooyinkan iyo gabdhoogan door fayle lahaayan, xataa culmi lahaayan, yani oo deegaanada qaaran ku jarnahaayan. Professor Maxamed Mukhtaar mare ku dheegay inay awliya hataa lahaayeen dadkan marusdood kolqeybgalay ho abay abahidii walaase heerkaas dhan hogaamin bulsho, diineed, dhaqan, intaas dhan waan ogoliye meelo Soomaalida dadkan ka fayle ka jarna runtii oo haweensho iyo iswadadaan dad iyo dhan mayb waa langla lankta koorahayna eedeedan mahadsanta.
Waa eedaa mahadsanta xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin. Isla su'aala saytama fada inaan weydiiyo guud ahaan panelka. Waliba kiijiyey Muslimo Aadan Xasan oo ku mid ah dadka baahiyaha gaarka ay qaban, may ku aaminsanta hogaaminta bulshada ee hanraabta, Muslimo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana may ku socday ho dadka baahada gaarka qaba, naafada, naafooyinga ku socda kuley meelilha oo asumi naafada taawiya badanaa banaafa tixgelin weyn ma haysata. Wadankan dhalati, wadanka walkalata, intan hel ee hana marahay, antan dhaqaale hana marahayta lan hata ero kor xafiiskii naafadii amba dowladii anka deegdi xafiiskaas iyo xafiiskaas ya naafa leta ya anka toosana lan ero kor muka jara mataawiyaw. Maasha Allah, eedeedan isku liidata naafa dhabsheena walgeek ha kooba mawma e dhibaatada nimaanahan naafada madii lakaley guruhkiishuba kooku kunagde aada kusoka awka may leeyaa hadiiba naafa unagan naafada idaka jara walbarasho awlaada kale walbarasho lendala unagan naafada in walbarasho ma in ogol may weeli hogaanga faday unagaas bajaatraa faday beesa badan ku ka baxaasa or unagan lang 24 saac la suranaada male unag shay liid unku hayni unagaas meel liid tangan ku gale. Lama iskoola ku dhisan hadda Baydhabo sida kolley isiin ogdi lamadaas iskool kiyan koowaad dhagoolyaalku kan lamaad naafawiingu may laray maadadii koowaad liinkooyayay oo dadkaas la diiwaangeliyay bajatraana unisiyaana baaburkuna unihan darsadaana waliba un iskoolka lay dadkan aan ka kaalmayn oo kale. Haddii bajaatraagay bal waayo dadkii dad eedan liidido haayana guryaalkii ka hirin haddii iskoolkiisuga hayti may muhiima dhakadhaya dad naafan hay dadkii naafadahay obooda waaye. Walaalayaal, hadalkana siinka dheeray raalaaday isagoo raalli itiin waliba waa kolley intaan hadda ku dareemhay intaasa dareeme. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanta. Walibaan gudbaana dhinaga iyo caqabadaha bilaanta haysata. Su'aal walibaan warsaday Aamina oo wasaaradda haweenka ku socota. Aamina, see lagu gudubi karo caqabadaha siyaasadeysan badi siyaasiyiinta magaalka isticmaalaan inay gabarta Siyaasad qeyban ku noqdo korna in idiya dayacaas, something like, ma jiraan caqabado siyaasadeysan oo siyaasiyiinta kale isticmaalaan. Marka see lagu gudubi kor isleta caqabado wasayti?
Koobanka koobee horta ma jartay qaacida muhiim ah. Horta siyaasadda Soomaaliya markii lagu hadlo ku duwanta mayba waa siyaasado kale adduunyada. Siyaasaddan mayba waa sida kursiga ma isiyow, taas may fadayni meelahaas gibro iyo kuriitan tab ku dhadhacda. Xilka mayba waa wal juhdi iyo dadaal badan lan galo, hase ahaatee siyaasadda tiidana ku duwanta siyaasado kale adduunyada ku jara. Siyaasad eedan qaab daron oo eed meelahaysa aan xun waaye oo ka salaysan oo leero qabyaalad ka salaysan. Saata ogdoon hata meel ka qiibsadaan afar iyo bar wal ka qiibsadaan. Mayba horta qalad haytay in afar iyo bar wal ka qiibsadaba qalad haytay, maadaama dadka bershay eran mayba waa xaq may halo eran. Laakiin hatana mayba waa hadiiba magalkii israfaadiyaha ini gibro naftasho oo waadan naftasho wal miiri ka jaro. Marka habka walan qiibso iyo kahiranta ini horta la xaqiijiye si xildhibaan kana nagay may idan xaqiijiyay oo kana nagay ini meel raayis markasta sharciga nagada oo sharciga dhulka la dhig. Laakiin haddii sharciga lan ko gaanto isku haysada oo kor lan haay meel raayis wal la qiibsado kor mas la wadaago kor ma jiro. Laakiin horta sharciga dhulka ha dhikoy, hay wadaagoy, ha isla fiiriyoy, ha isla argoy. Qof kasta oo walaaga ogoliye oo waa la isla akhriyay, la isla ogoliye oo meel ka qoran la ogyiye yaa meel er kor ahaan heblo ahaan leh, heblo ahaan leh. Laakiin haddii la er qabiil heblo sedilay sediida bilaan hay kawalo haddii la just ma fudud. Haddii maalinkaas aad ka nagdo anina ka naga ma fudud macna. Marka qabiiladu bersho may ku dhaadhici koran in bilaan wala kaweela, macnaha shameyni bilaanta liidan. Laakiin on may lana dhaqan lena dhaqankan mayba waa eeda mayba waa ankulida dhiniga markii oo bilaanta empowerment shol er. Hatana meel raayis haddii walaay meel ka qoranayna iyada bayba ku sii adagda. Markaan may aaminsanaa waana adkeeyahi ini sharciga markasta lan wada baha walaa laka heliyay bulshaan laka wada heliyay. Laakiin dastuurkan dhamaadana mashruucu nagday maalin kasta qodoba la bedelay, madaxweyne kasta kooymay baa lama qodoba saddex qodoba leeyin walaa mashruuc lan kuweelan walaa hal asbuuc la dhamay karo haddii lan jeesto mayba dhab ku nagata. Laakiin haddii walaa mashruuc la kuweelo la dheeray walaa la dheeraysta markas mayba awlaaduna hadeeri doonta. Hata meel ka dhow yaa 20 sano la ka dhow oo meel raayis lagu hadalahay dastuur ku hadalahay. Dastuurku waa hata kumeel gaarka 2012 la suubi, hata meel roga 2000 iyo meel roga 24 la roga. Just hata meel marahay 12 sano la roga. Marka may dareemaysa inii walaa dhablan ku hayna walaa sheekle la roga. Marka ana may qabeeha inii xooga la saara inii bulshada wala la qiibgeliye, bulshada wala qeyb ku nagadan meel raayis iyo naftarsho kaalinto gaada. Qof kasta oo dumar eh xaqa ley inis walbarada inis mas'uul xaqa ley wal oo meel raayis ama diin diiday mis ka oran ma jirta. Qodobkan ka muhiimsan siin sheeg fahmayta markii Nabiyullaahi Suleymaan oo meel raayis ku hadlaay Balqiis xaaladda iidan adkaatay meel qof gabar ma hayta boqorada oo meel haysato hayta macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ka karaameynay oo suuradan mayba waa lakuku sheekay macnaha. Suuratu Namli iidan ogdin. Marka bilaanta mayba waa iidan muhiim ah bulshada te Ilaahay karaamay. Marka ana maqaba shakhsiyan aadan ahaan faquuq gaar ah ini gibro la meel raayis hartay lan abuuray ana dadka aaminsan maka jar. Waan migala ahaa, migalka ka dhex noola bulshada kumid aha macnaha. Marka may gabeeha ini gabarta la bara akhlaaqdiya, diintiya la bara, mas'uul nagata macnaha. Kaliya gabartantii idila mas'uul nagata ma macnaha. Bulsho mas'uul naga korta, qof kasta matala korta. Marka migalka aaminsan ini meel raayis bilaa migal lan abuuray haddii dood gooni nin suubi fayl hafadi macnaha. Oo unu ku doodno mawduucaas la bileeriyo iyo hay'ad injarne walba injarna mawduucna nin suubi inaskoyna haatuu burhaanakum. Iidan mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah aan ku mahadnaga inteen iskensheene. Marka lamaad ha ku qaybgalayaalka iyo hay'adda SOMWA oo suurageliyada inay intuun dad emailgan iska koyta. Waana laku dooda meel laraa isu qoondadii haweenka iyo sidii laku horumari lahaay. Haddii sii gudgala su'aalahayti ka wasaarad ahaan si aan aragaasaan hogaaminta haweenka ee bulshada. Wasaaradda waa wasaaradda haween iyo xuquuqul insaan kaliya haween leh mee xuquuqul insaan haddii meelaha galan dhammaan meel laraa isu migil iyo bilaan iyo ciyaal iyo meel laraa isiyaha hoos galayaan. Waa qof walbo bani aadam ee xuquuqdiisa inay yacni iyada support gareyso ama andoodas ama meel laraa isu qayb ku etu. Dhanka hogaaminta ee haweenka madaleen bahona Koley haween haddii meel hogaan ku qabata way ogyi yacni walyaabaha oo muhiimka eyeeda ku tara korta meelasayti haaba ku mid nagato iniya meel raayus xataa basically ku bilaabto markii geekeeda hogaanka qabata. Mostly ma aragaasana dadka yacni markii hogaan qabadan ini meelo fog fog iyo fiiriyaan oo meel raayus meelanka hoose midana ku qabado meelo fog fog oo yacni se meelun meel ku sareyta ka seeda lahayti, se ahaan dhaqaale ka hormari lahayti, se meel raayus in walaasayt ku fikiraan. Laakiin gabar haddii haween liin dhiib hogaamintii may dhiyaasa yacni ini basic yada ku bilaabto ground rule ka ay roog yacni meelanka hoosayt ay roog ha ku bilaabto inugun darbajiifka inayaan dhamreeda, gabartan may la raa shaqalaanta inayaan dhamreeda, qofkan dhamarka lakugu jiro dhibaataysan inayaan dhamreeda, qofkan disableka walbarashada waysan oo may la raayso dhibaataysano, qof walba wadankan roogusan aragaana inayada aragta yaa laku yaabo. Marka meelanka hoosayt yacni marka leerow gabdho caadifada qaadasa sometimes oo yacni hogaamineed sare mayn dhiibo kor. Basically waa walanka muhiimsan waan in qofka caadifada leh inuusa hogaanka qabada waleedan faylo li'anno walyaabo dadka kalan aragaana oo ku qaadan wal muhiim ah iyo aragaas iyo meel ka inay meel sare darsid. Marka meelanka hoosayt yada gabarta haddii hogaan qabata yada walka taraasaba meel ras meel sayti ah. Tan kale gabdho inay hogaanka qabadaan walyaabo badan xalan eta oo kumid ah meel raas dhibaatooyin badan ku dhihayaan wadanka. Haddii hadalayti dhanka gabdho oo meel raas dhibaatooyinkii oo kula kulmahayaan, haddii hadalayti dhanka walbarashada, haddii hadalayti dhanka shaqooyinka, haddii hadalayti dhanka horumarinada iyo dhaqaale sameeyaan, yacni qofo insufficient oo iska filan inay oga nagata haddii hadalahayd. So intaasayta dhamay ka dhiiridayana gabdha ama dhiirigelin nagadaas ah ina qofkun leadka ogeeka meel raas hogaankii haaye inay role model nagato gabdhogasayta nagadan gabdho walbaradeen iska filan independent ee bulshadii wal ku tara kora naftiyana wal anfac nagada. Ma jirta aayadda hayti inaa khalaqnaakum min dhakrin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Aayadda dhamaasha ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yacni Ilaahay walaa USA aayadda ka gabagabay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum maysin karaaminaysin Ilaahay uroodis may kaga karaamaysintiin atqaakum Ilaahay ku obsidis bas ya Ilaahay uroodis karaama ka galan. Megal iyo bilaan langna Ilaahay uroodis ma kashal karaamo badan. Sida Aadam mayo ku dhawaajeena langna lanka kala maan uuna ilaa an tacbud Allah bas in Ilaahay la uuma bas yaa anka muhiimsan wala dunidana nas sheen ona nas uume. Intaas madalaa ku guduba bulshada yacni shal fikir duwanye sida guryaalka markuna roognaba shal dubagna bulshada biyinta shal dubanta shal fikir dubagna qof kasta qofka kale yacni ku dubanya waliyaabaha qaarna linka shal fikir dubanya langna lanka kale fikradiisa in lagu mucaarada meelo mataala. Tan kaliya ana fado inaana sheega maybe taha gabare eto of course walaa calaamad su'aalka lakiin saari faamiyaada sheegtay inay muhiim eto inuuna saasayta anfahn yani bulshada muhiim eta bulshada dhexaadan eta. That's why qof kasta anfada inuusa gabarto ku hadala yani gabarto xaqa ma leh, gabarto xaqa leta, gabarto idaroogtay, gabarto idamanga in roognay. That's why yani wala gabarto markaas su'aalaan saaranta. Marka walaabaha kaliya na gabagabay maybe taha hadda siyaasad nagata siyaasad ma iska casuumo qof dadka yani dadka noo expertsan oo nooga khibrad badan mar walba ka dhawaajiya siyaasadda ma iska casuumo haddada magalati haddii bilaan etab samaa ina qofka Ilaahay haan waxay udba ka yaabo oo er yani usoo xataa markaas fadaan ini qadarka Ilaahay ka dhigo saasay tusa siyaasadda ku mid noqda maso juhdi badan ku bana lacag badan ku bana ama tolkiisha Ilaahay haan ku fiya ama se kale iska galo way ku yaab. Laakiin hadduuna dumareena ama haweeneena siuna siyaasadda kaga biirna iyadan adagta soo mayna nin ku baahanya inuuna basically as dheed gabar haddii aad eto min baahaneed horta first of all inaad ku bilaabto hadda secondary ku bata jaamacadda ku bata inaad siyaasadda hor ku biirta min baahaneedi laakiin maan baahanta inaad horta basically isdhigto inkastoo yacni siyaasadda geeka roogto siyaasad oo isku waalan yeedeed ki wal kasow iki wal ankasaani ki jaahil iki saaqid eb ka wada jara haddana adiga nafsid ahaanta yani siyaasad keliya ma nafsid ahaanta makin wanaagsan inaada diiniyan maadiyan ada dhisanta bulshadii wal hatarti volunteerism ka shaqeey bulshadii in shaqeey whatever aad markasayti wacyiga dhiso koro oo experience-ga kobciyo koro inaada samayta hadhowdii qof ada kiin weerow ma jarta yani dadkii ooga weydiisay markasay tiraayaan heblaayo mudunta meelasayti in la keer heerka sayt isdeersiyeeda mahadsanta.
Faa'iidooyinka bulshada heli karaan may kumid ah haddii hanraabta qayb ku nagdaan hogaamiyaalka iyo saasoo kale inay siyaasiyiinba nagdaan bilaanta bulshada faa'iidada heli ku heli karaan.
Eedan mahadsanta. Faa'iidooyinka oo lagu helo gabro oo hogaamiyaalka ee eedan badanta. Marka hore may iftiinii faday ee Gabro meelo keliya laka koobahay oo langnagahay oo siyaasadda keliya maka kooban. Guud ahaan may leeyina doorar eed intira badan: ganacsato, shaqaalo, ardayo, hooyooyinu, ciidanu, macalimiinu, eeda an badan yihiin. Markuun faa'iidadiyo bulshada dhan dhataala. Markii un hangnagana dhinaga siyaasadda, gabarta sida oo abaaye Aamina hadaayba ku dhawaajidi, may lata dareen hooynimo lata. Aadana lankanka naxariis badan markii Ilaahay laha ku tabo, dalka markii danqashadiisa lahangnagada, dadka danqashadiyo lahangnagada, dhismaga lahangnagada, damiirka lahangnagada, naxariista lahangnagada, hakrasha laanta i hooli lahandire oo si sax ay ahan ku bahaasa iyo oo si damiir leh an fiiriyaasa dana gooni ininka nagaana. Waa gabarti damiir leh kulli miska qaado ana, laakiin gabarta hoobiya damiir leta, akhlaaq leta, aqoon leta, mayba walanka inka fayla waana inka horeey oo xilli ka aamini karo, bulsho ka aamini karo, oo ummad la ka aamini karo, dal masiir shay la ka aamini karo.
Adoo nin gabagabayaasa, may ata aragtida ini bilaanta qayb ku nagadan hogaaminta oo sarsar xataa oo si guud hogaaminta guud inay qayb ku nagadan saadan argaas?
Idaa mahadsanta. Su'aalan su'aal muhiim ee guud ahaan walaal ku hadalahay ee hogaanka bulshadu, bulshadan lagu hadalahayana 50% in walku badan hanraabo. Mudun hanraabta bulshadiyo ku dhaladeen intiyo hogaamiyeen wal ku normalsan ama ku basic ah ama aasaasi ku eh ma jaraan. Gabarta sida kureyka baxaqanka leeyahay intii iswalbarada, caafimaad hela, amni ka noolada, ganacsi isuubsada iyo gabartan xaqanka leta intuu is hogaamiye intaas bayaan leta. Gabarta kureyka wali isu helo oo xaqe iyaan xaqan leta, waayo biniaadam wali kushal duwanyin male, cibaadaadka ayaan ka horeeya. Walanka muhiimsan oo biniaadamka leeyin uumimay intii Ilaahay caabudas daraadiye gabartii kureykana isku mid ayaan caabudaya, Ilaahay caabudaya, mas'uuliyaadsho iyo waajibaadsho simiyiin. Ha daraadiye gabarta intii xilsar qabato walba dhib ee maka kooyo, bal ee way ka faa'iide wal muhiim ee ha ka korore. Soomaali madana hanagada gabro oo inkasa sareeyan xilalka inkasa sareeyan oo gabar deerti mayba inka weyn ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Intaasoo xil iyo gabar Soomaali ku qabata xilalka inka sareeyan haaye. Balaas may ka jara intii gabdho inta hortameen xilka inka sareeya oo ee madaxweynenimada. Guud ahaan gabarta hoob iyo aqoon leta, karti ka filan leta, sharciga dalkiya gordaas, nan oo damiir leta oo dadsheen damqado oo dalshay jeel wal oo ka jaban male, bal ee way wala guubaabiyo, wala kafaano, wala dhiirigeliyo, wala imbaahanyo. Idan mahadsanta.